Assalaamu calaykum, waan idin salaame. Niman yaho, waxaa jirta arrin nagu soo badatay Soomaali community haddaan nahay, dhalinyarteena truckga wado. Waxaa jirta arrimo aada u fara badan oo nagu soo bateen, sida waxaa nagu soo batay shilka oo kale, waxaa nagu soo batay dhalinyarteena maaragtay transportationka, truckingka, kambaniyadii markay furtaanba violation laga buuxinayo. Waxaa nagu soo batay wiilasha kambaniga contract walba ay qaataan lagu adkeynayo. Waxaa nagu soo batay wiilal brokerka markay lacag ka qaataan ay load u sameeyaan, qaarkood lacagta loo diido oo la dhaho maaragtay lagu inkiro. Waxaa nagu soo batay wiilal kambaniyo Russian ama Hindiya ama ajaanib kale ay la shaqeeyaan ama Soomaali kambaniya ay leeda ay la shaqeeyaanba. Waxaa nagu soo batay in lacagaha laga reebto, lease agreement markay gaari saxiixaan in lagu khayaano, gaari lease to own markay soo qaataan in looga boodo, waxyaalo fara badan, dhimashadii wiil shil galo shil ku dhinto, wiil maaragtay shil galo oo dadkiisi, yani waxyaalo fara badan baa lagu soo batay qaybta truckingka. Arrinkanna sanad walbay dhacdaa. Sanad walba waxaa dhaco wiil la dhinto, ilmay ka dhintaan, ilmay agoon ka noqdaan, wax u maqan ma laha, kambaniga insurancega u wadeen wax uma soo celiyo, wax u daba raaca ma laha, xaq ma laha. Yacni waxyaalihii way bateen, sanad walbana waa nagu dhacdaa. Wax u dooda ma laha, community u dooda ma laha. Soomaalida waxaa arkaysa hadda magaalooyinka u badan yihiin oo kale Soomaali community ka dhisan, Soomaalida community ka dhisan lagu leeyahay, laakiin kumaba jiraanba wiilasha truckga wadaan, xaq maba lahaba. Hal qof intuu usoo istaago wiil truck wada dhintay ama shil ku dhintay ama dowlad ay ku dhagan tahay ama shil xun galay ama maxkamad ay u yaalaan, hal qof inta aan Maraykanka aan joognay, hal qof intuu soo istaago meel oo wiil truckle ah u doodayo ama xuquuqdiisa sheegayo maana arkin. Sanad walbana way dhacdaa. Marka qiimeyn badan markaan sameeyey, waxaan arkay in aan nahay dad lafdhabarka dadka Maraykanka degan, oo dadka truckga wada loo arko dad geesiyaal, heroes inay yihiin, waana wiilasha keli markii community wax loo baahan lasoo wacdaba. Hadda markaa aragto magaalooyinka community ka dhisani, markay dhaqaale ama lacag marka wax u baahan yihiin, wiilasha truckga waday soo raadsadaan, ay ku dhahaan, "Walaalow, wax nagu kaalmeeya," maadaama wiilasha communityga aad tihiin. Laakiin marka ay ka dhintaan ama shil galaan ama ilmo agoon ay ka noqdaan ama xabsi la geeyo, wax raacanaya ama wax sheega ma maqlaysid. Marka arrinkaa way nagu badatay, wiilasha dhibaato badana haysato. Haddaana anaga dhibaatada iska bixinina, cid naga bixinaysa ma laha. Marka go-aan waxaan ku gaaray marka aan soo bandhigay oo aan research badan, baaritaan badan markaan dabagalay, waxaa ii soo baxday inaan anaga community strong aan dhisan karno, sida communityga Punjabi camal, Hindidoo kale, communityga Russianka oo kale, communityga Asianka, Carabta oo kale. Community waxay leeyihin qaybta transportationka, truckingka isku xiran. Xataa uma tagaan wiilka markuu gaari brand new xataa u baahan yahay, xataa bangi iyo meel ma aadaan. Dhexdooda lacag fundraising ay leeyihiin, dhexdooda gawaarida isku iibiyo. Hadduu wiil ka dhinto, maalinka truckga laga soo wada degaa, cidda laga dhintaa loo tagaa, fundraising loo sameeyaa, lacagaa loo aruuriyaa wiilkii, gabadhii mise carruurta ka dhintay, maasha Allah, waa la kabaa. Marka waxaa ii soo baxday inaan sameyno community oo Soomaali keli qaybta transportationka ah, oo wiil walbo iyo gabar walbo Maraykanka joogto oo ay ka qayb qaataan. Waxaan sameeyey oo aan soo geliyay TikTok linkigayga. Haddii qofkii profilekayga ku dhufto,
Waa kana foomkan ii sheegayay. Linkigaasoo ku dhufanaysaa filaart ka muuqato, linkigaas ku dhufo. Linkiga marka ku dhufto, wuxuu ku keenayaa meeshan. Meesha ugu hore Somali Trucker Census form ku dhufo, foomkaasa kuu soo baxayo. Foomka waa kana. Marka waxaas meesha qoran, qoraalkaas waxa waaye keli waxaan ku cadeynaa inay Soomaali keli leedahay. Foomka markaa imaato, wuxuu ku weydiinayaa truck driver maa tahay ama truck ganacsi miyaa ku jirtaa? Marka haddii darawal aad tahay, darawal aad dooranaysaa. Haddii kale, waxaad dooranaysaa in aad maaragtay truck business owner aad tahay ama labada aad isticmaasho. Kadib waxaa gelinaysa, wuxuu ku weydiinayaa statekee degan tahay. Statekaagaa gelinaysa, statekaa degan tahay, Minnesota ama meeshaa degan tahay. Kadib foomka wuxuu ku weydiinayaa magacaaga, first name, last namekaada ku weydiinayaa. Maxamed Cali, Cabdi Cali wixii lagu dhahaa gelinaysaa. Ka dambana waxaad gelinaysaa phone numberkaaga, telefoonkaaga. Intaa markaa geliso, submit aa dhehaysaa. Marka foomka anaguna soo gaara hadduu Ilaah yiraahdo. Tirakoobkana saasaan ku helaynaa insha Allah. Tirada saxda aan hayana waan soo sheegi doonaa. Dhammaantiin guuleysta. Assalaamu calaykum.
Waxaan go-aansaday marka oo aan meel saaray inaan sameeyo tirikoob, tirakoobkaas oo ku saabsan keli Soomaalida Maraykanka joogto, truckga, qaybta truckga. Haddii Soomaali aad tahay, gabar ama wiil ooba licenseka truckga lagu wada aa haysato ama ganacsiga truckga a ku jirto, business aa wado,
Ama owner operator aad taho, gaariga adaa alada kambanigana aa wadato, ama darawal kale aad tahay, wiil iyo gabarba Maraykanka aad joogta keliya ugu talagalay foomkaas si ay usoo buuxiyaan oo oga warhayo hal meel aan iskugu keeno, aan ma aragtay sanad walba la xisaabtan aan u galnaa. Sanad walboo bilowdo dhammaado, inta wiiloo naga dhimatay, inta gabaroo naga dhimatay, inta wiiloo naga dhaawacantay, wax allaala wixii kiisoo truck ku saabsan noo yaalo aan meel ugu qabsano. Marka cafwan, sanad walba la xisaabtan aan u galnaa wiilkii nool, wiilkii dhintay, wiilkii dhaawac naga gaaro. Marka kii naga dhinto mise wax naga gaaraan oo Ilaahay tiisa u imaato, wixii waa ganacsi risk ah saan ognahay. Qofkii wax naga gaaro, sifa marka la xisaabtan aan u sameyno, fundraising dhexdan anaga aan u sameyno, wiilka hadduu carruur ka dhintay, hadduu reer ka dhuntay, inta keeskiisa aan daba soconno, sifa aan ma aragtay anaga meel aan u saarno, si haddii ma aragtay qof laga mid ah kambanigiisa aan arag inaga laga cunsuriyeeyo, kambaniga laga hadleeyo, because wiilasha Soomaalida kulli kambaniyada truck wato, trust me, aniga aamina, inta kambaniga gacanta ku hayno ma aamini kartid aan maamulo. Inta kambani aan hayana waxaa u malaysaaba in la isku fiirsaday oo wiilasha qaar kambaniyadooda la calaamadaystaba. Wiil walboo Soomaali ah hal cilada loo geliyaa. Wiilasha waxay qaadan layihiin wax la dhahayo maaragta personal convenience. Wiil Soomaali markuu qaato personal convenience, waxaa looga dhigaa violation. Wiil Soomaali off duty ma qaadan karo. Haddii lagu arko booliiska istaajiyaan, waxaa loo geliyaa off dutyga maaragta qalad inuu yahay, false report. Wiilka Soomaaliga xaq micnaha waxaa umalaysaa in la siininba inuu break qaadan karin. Saacadaha wiilasha Soomaalida markaan fiiriyo waa isku wada qaladaa loo buuxiyaa. Waxaas waxaa dhici karta inaan waxaan samayn karnaa, awoodda aan u leenahay inaan ka hortag samayn karno haddii aan tirakoobkan aan sameyn ka qayb qaadatiin oo qof walbaba linkigaas sida loo buuxin lahaan ii sheegi. Linkigaas kor ku dhejisan TikTokgeyga waa form aan ugu talagalay tirakoob inta qofoo Soomaali oo Maraykanka joogto oo truck CDL haysato inaan ogaado xisaabta saxda aan nahay oo tirada inaan ogaado. Xisaabta markaa hel habeenaan soo fadhiisan doonaa, tirada saxda aan hayaan ii sheegi, inta ka maqanna ogaan doonaa. Marka tirakoobkan waxaa ugu talagalay wiilashii gabdhaha Maraykanka joogan, sifo hal community oo transportation aan meel u taago oo aan muddo dheer kasoo shaqeynaya arrinkan. Marka arrinkaasna waxyaalo badan buuna ii qaban doonaa. Wiil walboo truck communityga kamid wax gaaro, ficilka aan samayn doono insha Allah wuu dareemi doonaa, waxyaalaha u qaban doono uu dareemi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin walboo ka qayb qaato oona diyaar u ah. Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, foomka tirakoobka ee wiil walba ha soo buuxiyo, gabar walboo trucka joogto oo Maraykanka truck ku jirto ama wiil walba ha soo buuxiyo foomkaas. Keli waxaa lagu qorayaa magacaaga, stateka aad joogto, inaad darawal tahay ama company aad leedahay iyo nambarkaaga. Fadlan ha kusoo qorin social securitygaaga, fadlan ha kusoo qorin addresskaaga. Foomka inta uu kuu sheegay kale kusoo qor. Foomka waxaa kusoo qoraysaa magacaaga, stateka aad degan tahay, nambarkaaga, inaad trucklaha aad tahay ama darawal aad tahay ama company owner aad tahay ama maaragtay midka aad tahay dooranaysaa. Foomkaa raacaysaa. Anigana video gadaashiisaan iisoo gelin doonaa sida loo sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo. Tirakoobka fadlan igala qayb qaata, sifo aan u dhisno community trucka keli ku saleysan oo horumar aan uga sameyno, waxqabad aan uga sameyno. Foomkan wuxuu furnaan doonaa muddo bil ah. Caaw oo ay tahay maaragtay ay soo gelayso 15-ka Oktoobar ay soo gelayso, ilaa 15-ka November uu yaali doonaa. Intaas wixii ka dambeeya foomkaas uu xirmayaa. Inta soo buuxisaana soo bandhigi oo maaragtay tirada saxda aan hayaan soo sheegi. Inta ka maqanna waa ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan igala qayb qaata. Qof walba walaalka community oo truck ku jiran u share garay, sifo arrinkaas loo dareemaa community oo Soomaali ku saleysan ilaa FMCSA DOT aan gaarsiin hadduu Ilaah yiraahdo, eena ay ka warhaanayaan community noocaas inuu jiro. Wax walbaana u doodi doonaa xuquuqaha ku saabsan Soomaalida. Hadday noqoto kambaniyada, haddii u fahmno in la target gareynayo, waan ka hortagayna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii wiil Soomaali aan u fahmno in la cunsuriyeeyey, waan ka hortagayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walba ku saabsan signature iyo waxyaalo badan oo bargaraamo badan oo dowladda u bandhigno in communitygeena il gooni lagu fiirinayo, waan fahmayna haddaan aan nahay community dhisan. Ha ku xisaabtamin communityyada Soomaalida magaalada ka dhisan, kuwaas adi community kuma ah. Haddii truckle aad tahay, weligiin weli ma arkin hal community oo Maraykan ka dhisan intay meel soo istaagto "Wiil trucklaa dhintay, noo sheegi." Maana arkin. Maalin walbana wiilashu way dhintaan, booliisa dhexda ku qabsado, tigidaa laga dharjiyaa, maxkamadaa u yaalo, dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Mar walbana lacagta communityga la sheega laga aruureen waa ayaga. Marka fadlan hadda ka dambe communitygaas aan sheegay tirakoobka igala qayb qaata. Marka hore waxaan rabaa inaan soo bandhigo, qof walboo Soomaalina waan u sheegi. Tirakoobkaas markaan sameeyo muddo bil ah, inta qof oo foomkaas soo buuxiso oo truckle oo Maraykanka ku nool, lambarka aan hayaan soo ogaan doonaa insha Allah. Tirada aan hay waan iisoo sheegi.
Haddii aan badanna, haddii aan yar waan is arki doonaa, insha Allah, iyo wixii aan ka qaban lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Saasuu ogaada. Dhammaantiin guuleysta. Tirakoobka ee gala qayb qaata, saaxiibada ama u share garee Maraykanka keli dadka jooga oo ganacsiga truck ku jiro. Fadlan haddii ganacsi truck aa ku jirin, foomkaas ha soo buuxinin, tirakoobka ha ka qayb qaadanin. Waxaan ku gagabeynay tirakoobkan imay soo darsanin dowlad, dowladda kama socdi, dowladda imay soo qasbin, imay dhihin tirakoob community ka soo sameey. Fadlan waa wax anaga dhexdeena aan go-aansanay community ahaan Soomaalida, sifo aan u dhisnaa community transportationka truckingka waxtar leh, awood leh, insha Allah. Inta ka qayb qaadatay, muddo bilu furnaan doonaa, ilaa 15-ka November uu ku egyahay. Fadlan ka qayb qaado, asxaabtaada gaarsii, soo gudbiya, insha Allah. Anigana waan soo bandhigi doonaa inta xisaab aan hayo tiro ah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin guuleysta. Foomka videoga qaybta ugu dambana ka daawa sida loo sameyn lahaa. Korna linkiga ku dhufo, Soomaali maaragtay trucker census forma ku qoran, waa Soomaalida truckada tirakoobka foomkoodan ka wadaa. Soo buuxi fadlan, guuleysta. Wixii su-aala qabtayna just let me know. Assalaamu calaykum dhammaantaan, islaamaya, guuleysta.